Xilli ka mid ah waqtiyadii i soo maray, waxay ahayd waqti aad iyo aad u murugo badan, culays aad iyo aad u weynna uu i saaran yahay. Waxaan laasimay dhehidda laa xawla walaa quwata illaa billaah, waanan arkay oon helay cajaa'ibteeda iyo sida ay farajka ugu tahay murugta iyo walwalka, inshiraaxu sadrigana ay igu samaysay. Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore la joogay, walaalaha igu cusub. Waxaan idin leeyahay insha Allah channelka waa channelkeenii, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtid waa mahadsan tahay, like-ta noo saar una sii share garay inta awoodda oo kheyrka la jecesha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka channelka ku xiro, gambaleelkan saara biidni raxmaan. Wixii ra'yi oo commentiga igu soo reeb insha Allah. Wixii aad ka faa'iiday qisaska aad ka aragtay dikriga ilaahayna waad nagula soo share gareyn kartaa commentiga. Haddaad rabtana WhatsAppka insha Allah waa igu soo reebi kartaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idin leeyahay marka horeento aan isxasuusino saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan nooleyno dikriga iyo ku salinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Topic-geena ama ciwaankeena maanta sidaad kusoo aragteen waa laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dikrigaas ayaan ka hadli doonaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah waa dikri mucjisadiisa iyo awoodiisa wato, culays kasta oo ku haayo kaa dulqaadayo, murug walbeento farxad u bedelayo, wax walbood awoodi weysay kuu fududeynayo. Waana laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billaah marka aad dhehayso, waxaad awoodaada oo dhan aad yacni iska baryeesh inaad awood leedahay oo dhan, awoodii oo dhanna waxaad siisay Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaadna tala saaratay ood quwadiisa ayaad ku kalsoonaatay. Marka sidaas la ajligeeda Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa inuu kuu kaalmeeyo oo maciin uu kuu noqdo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, insha Allah waxaan u gudagalaynaa qisaska laga arkay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay: wallaahi dhihidda laa xawla walaa quwata illaa billaah waa shay aad iyo aad u cajiib badan. Ku celcelinteeda waxay kuu fureysaa albaabo aad islahayd weligood iyo allahooda yacni ma furmaayaan. Wax kasteento oo suurtagal ma aha isleedahayna suurtagal ayay ka dhigaysaa. Ma jiro qof akhriya laa xawla walaa quwata illaa billaah ilaa wuu ku helaa muraadkiisa. Saameynta noloshii isbedelkana wuu arkaa, weliba qaab aad iyo aad u weyn. Mar walbeento oo aad badiso waa mar walbeento umuurahaada kuu sahlanaadaan. Waxaad yacni waxaanan u bixiyey, ayay leedahay, xowqalada furaha albaabada xiran ayaan u bixiyey ani ahaantayda, ayay leedahay. Adeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: xilli waqtigeyga kamid a waxaa isoo maray arrimo iyo culeysyo aad iyo aad u weyn. Waxaan laasimay xowqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah, waanan arkay saameynteeda iyo cajaa'ibteeda, sida ay murugada iiga dulqaaday iyo inshiraaxu sadri ay igu sameysay. Xawla walaa quwata illaa billaah waxay iga bixisay xaalad xun, waxayna igelisay xaalad wanaagsan oo bashbash, reyreyn iyo barwaaqo. Nimcam aan la soo koobi karin ayaan dhexgalay markii aan joogteeyey oo aan aad iyo aad ugu celceliyey laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadhan kalena waxay leedahay: xowqalada waa mucjiso oo waxay yasirtaa umuuraha, waxayna riyadaada iyo rajooyinkaada hididiiladaada kuwii mustaxiilka oo suurtagal ahayn ayay suurtagal ka dhigtaa. Waxay leedahay joogteeya, Ilaahayna ka dalbada wax kasteento aad u baahan tihiin. Waxay tiri wax kastoo quluubtiina ku jiro oo umniyaadkiina waad helaysiin, keliya dhaha laa xawla walaa quwata illaa billaah oo ku celceliya. Aniga wax badan oo aad iyo aad u badan ayaan ku helay. Gabadhan kalena waxay leedahay iyadoo ka hadlaysa xooqalada iyo faa'iidadeeda: waxaa haystay, ayay dhahday, culays aad iyo aad u fara badan iyo kurbo. Waxay tiri waan seexday, waxay tiri waxaa ii imaaday riyo, riyadaas oo aniga aan ku faraxsanaa oo liigu oo yacni farxad gelinaysay. Waxaana ku celcelinaya, ayay dhahday, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa ay tiri riyadana waxaa la iigu sheegayay in aan yacni faraj iyo aan helayo farxad iyo kheyr, inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata illaa billaah la iiga baahan yahay. Dhab ahaantii waan sameeyey oo waan ku celceliyay, umuurahayga adkaay oo dhanna waxay noqdeen kuwo sahlan. Waxay tiri yacni shakli iyo qaab aanan filaynin ayay iigu sahlanaadeen arrimahayga, murugadii oo dhanna waa iga hor leexatay, ayay dhahday. Waxaana ku celcelinayay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadhan kalena waxa ay leedahay: qisadayda ani iyo xowqalada wallaahi waa shay aad iyo aad u qariiba. Waxay tiri waxaa jiray arrin aad iyo aad ii qalqalgelinayay.
Oo aada iyo aada ii culays gelinayay, xad yacni aan ku sigtay inaan isdilo ama aan dhinto. Waxay tiri intaas kadib waxaa dhacday, ayay dhahday, in adduunyada dhan cariiri igu noqoto. Waan fadhiistay, aad ayaan ugu ooyay Ilaahay hortiisa culayska iyo murugada i haysa darteeda. Waan istaagay, ayay dhahday, habeenkii qiyaamuleyl ayaan u kacay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay qalbiyan. Waan fadhiistay, waxaanan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ilaa uu waaga ka baryayay. Waxaan ku celcelinayay xooqalada aniga oo kheyr fara badan iyo khabar kheyr ah Ilaahay xaggiisa ka sugayo. Alxamdulilaah, Ilaahay faraj ayuu isiiyey, Ilaahay faraj ayuu isiiyey, Ilaahay uu iga farxiyey farxad ugu badan farxadaha. Waxay tiri alxamdulilaah, xooqalada waa kanzu min kunuusil janna. Waxay tiri ayada iyo qiyaamuleylka mafcuulkooda aada iyo aad ayuu qariib u yahay, waana yacni wax awood leh. Waxay tiri ka faa-iideysta qiyaamuleyl iyo laa xawla walaa quwata oo ilaa billaah oo la isku daray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku siin doonaa jawaabo degdeg ah iyo kheyr idin filaynin iyo kuwa aa filaysaanba. Waxay leedahay gabadhani muddo 2 sano ah oo aan joogteeyey inaan akhriya maalin walbeento laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan ku celceliyay ilaa intay awoodeyda tahay, waxay isku bedeshay nolosheyda oo dhan. Waxay tiri waxaan ku helay caafimaad, guur, owlaad, shaqo, waxay tiri farxad, guryo, hanti, adduunyada oo dhan nicamkeeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala horteyda keenay. Waxay tiri mashaakilaadkii oo dhan ayaa sidaas intii loo qabtay ayaa laiga hortuuray, ayay dhahday. Waxay tiri sakhiraad adduunya oo dhan ayaan ku helay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax badan oo aan jeclaa oo ay kamid tahay in aan tagay xaramka Ilaahay oo aan cimro iyo xajba helay ayaa kamid ay dhahday, guryo aan leeyahay, baabuur, maasha Allah. Waxay tiri nicam fara badan ayaan dhexgalay. Ilaahay subxaanahu watacaala awood oo dhan asaga ayay u sugnaatay. Haddaan isku dhiibnana insha Allahu waan guuleysanaynaa. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay waxaa igu adkaaday shaqadii raadinteedii iyo helideedii. Waxay tiri markii dambe waxaan go-aansaday inaan dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Habeenkii oo dhan ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday, intiisa dambe oo dhan intaan soo jeedo ilaa subaxdiina waa akhrin jiray. Habeenkii oo dhan tiro iima lehen, subaxdiina 1000 ayaan ku dari jiray, ayay dhahday. Waxay tiri markii aan waday 2 maalin waxaan helay shaqo aada iyo aada u fiican yahay mushaarkeeda, yacni agteyda mustaxiilka ahayd. Yacni shaqadaasoo kale ayaa helaysaa ismaba lahaynba. Ilaah ayaa ii sahlay, iga farxiyay, ii xaliyay umuurteydii. Sujuudu shukri ayaan la dhacay. Yaa banaad, waxay leedahay waxaan idinkugu nasteexeynayaa wax kasteento oo culays idinku noqdo Ilaahay xaggiisu carara, ku celceliya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Faraj aada iyo aada u fara badan ayaad ku heleysaan iyo guul degdeg ah weliba. Laa qaaliga ah, qisaskeenii maanta laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran. Qofkii asteento oo yacni fiideoga halkan soo gaaray, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay cimri iyo caafimaad barakale ku siiyo, cibaado suuban ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala murugta ku hayso kaa dulqaado, farxad iyo faraj iyo reereen iyo farxad kuugu bedelo biidni raxmaan. Wax kasteento oo tabanaysa Ilaahay kaa dulqaado. Arladan ka duceyn samada Allah ka aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo. Bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa daacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهنا noo dambi dhaafo weliba dunuubteena kii yar iyo kii weyn, mid hore iyo mid dambe, mida ognahay mida ogeynba, Ilaah noo dambi dhaafo. Waalidiinteena Ilaahay subxaanahu watacaala hu naxariisto sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo inoo barbaariyeen biidni raxmaan. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.